Fadeexad diblomaasi oo aad u xun ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhexda uga jirtaa. Laba wafdi oo ka kala socda Midowda Africa oo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya Midowda Africa u qaabilsan uu hogaaminayo iyo wafdi kale oo dowladda Turkiga ka socday ayaa tegay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso. Dowladduna wax shaqo ah oo ay ku lahayd haba yaraatee malaha, qofna wakiil ugama ahayn, lagalama tashan. Magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaasona wafuuddaasi ayaa gaadhay. Miyaysan ahayn fadeexad diblomaasi tii ugu xumayd oo dowlad dhisan maanta soo food saarta? Ka warrama, dowladdaasi waxay leedahay dal baan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka nahayo, annaga ayaa dalka ka mas-uula. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo qusaysa fadeexadaasi diblomaasi ee soo food saartay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin ay dowladdu xallin weyday ayaa waxaa xallinaya safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Arrin ay Soomaaliya ka xallin, dowladda Soomaaliya ay xallin weyso oo gudaha Soomaaliya ah ayaa wafdi Turkiga ka yimid xallinaya oo qancinaya. Ma ii sheegi kartaa dowlad Soomaaliyeed oo markaasi jirta? Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud la dhaceen, Allaylehe haddii ay jirto fadeexad waa tan oo kale, dhoolatu siyaasadeed oo fadeexad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo wafdi caalamiya ku qaabilay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina Boosaaso ayuu wafdi caalamiya ku qaabilay. Xasan Sheekh Maxamuudna daawade ayuu ka yahay, waxna kuma kordhi karo, waxna uma dhimi karo. Ka warrama gool siyaasadeed oo intaa la eg madaxweynihii uu ka dhashay hadduu yahay qof wax fahmi karaa, isagaa isku dhiibi doona madaxda Jubbaland iyo Puntland. Nin laga adkaadana waa la arki jiray, laakiin nin dhiiqa ku dhex jira ee laga adkaaday ee saddex jeer dhiiqada lala dhacay oo weli soo taagan, allailahay indha adeega noocaas jaahilnimo mooyaane qof aqoon leh loogama baran. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta dharbaaxada siyaasadeed ee Daniya Axmed Madoobe ay la dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maalmaha foodan ugu soo haya ciidamada badda ee Puntland waxay la wareegi doonaan oo dibna loo dhisi doonaa, fariisimo militarina laga dhigi doonaa ee dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag, iyadoo oo ay ka dhigan tahay taasi in Imaaraadku ballanqaadkii uu ballan qaaday labadii bilood ee ugu dambeysay ee dib u dhiska dekeddaasi inuu ka dhabeeyey, madaxda Puntlandna ay saxiixeen. Inta aan la gaarin 11-ka bishan aynu ku jirno waxay noqon doontaa saldhig ciidanka badda ee Puntland ay ka dhigan doonaan xarun, Imaaraadka ayaana dayactiraya. Faahfaahin baan idinkaga sidaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Muqdisho iyo saddexdii xildhibaan ee Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa tusay magaalada Muqdishona la kala wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kusoo kordhay? Ka warrama madaxweyne dhan oo leh doorashaan boobaya oo ay ka adkaadeen saddex xildhibaan, waa jufo Wacaysle ka mida iyo jufo Murursado ka mida. Laysma gaarin, Abgaaloo dhan kuma jiro, Mursadoo dhan kuma jiro. Saddex xildhibaan oo kale ah Yaasiin Farey, xildhibaan Jacfar iyo gabadha la yidhahdo xildhibaanad Faa'iza ayaa quwaddiisii iyo awooddiisiiba Xasan Sheekh Maxamuud tusay. Ninkaa doorasho ma boobi karaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa tabar la'aanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya xaqiiqda taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, kusoo dhawow channelkan Aftahan Production, muuqaalkana like noo saar insha Allah. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida aad shaashadda imika ka arkayso. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aan soo gudbiyo. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan ee hortaada yaalla hadda subscribe saaro. Waana ku faraxsanahay YouTube-kii cusub in uu marayo 80,000 oo subscribe. Aad baan usoo dhaweynayaa. 80,000 oo subscribe haddaaba ii saarteen, waxaad i tusteen Soomaalinimada iyo qadarinta barnaamijyadeeda ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan idinka rabaa marka 100,000 inaad gaarsiisaan, 100,000 ha la gaarsiiyo YouTube-kaasi. Waxaan kaa rabaa daawade, adiga Aftahan Production iga daawanaya, YouTube-kaasi subscribe-kaada ka maqan ha la dhammaystiro, 20,000 ee ka dhiman ha la buuxiyo insha Allah. Ballanteenu waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan insha Allah.
Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijka Miiska ii Saaran. Fadeexad diblomaasitii ugu xumayd ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Sidee ku dhacday wafuud caalami ah oo ay dowladdu wax kaalina ku lahayn in ay Boosaaso iyo Kismaayo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku qaabilaan? Lagalama tashan dowladda, cid wakiil ka ahaa ma jiro. Ergeyga Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya isaga iyo wafdigiisii Kismaayo ka degeen. Wafuud dowladda Turkiga ka socdana Muqdisho intay dhinac mareenay toos Boosaaso uga degeen, taasoo ka dhigan in Jubbaland iyo Puntland lala macaamilayo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lagala tashan. Dharbaaxa kulul oo siyaasadeed tii ugu xumayd baa ku dhacda Xasan Sheekh, tii ugu xumayd. Dowladdii keliya uu saaxiibka la ahaa ee Turkiga waxay arkeen Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynaha Muqdisho. Waxay arkeen in uusan xallin karin wax yaalla Boosaaso ama wax yaalla Kismaayo ama wax yaalla maamulada Jubbaland iyo Puntland. Keliya uu yahay madaxweyne xallin kara wax Muqdisho yaalla ama agagaarkeeda. Waxaa la yidhi, madaxweyne, naga raalli ahow, annagu wada xaajoodka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la gelaynaa. Safiirkii baa soo horkacay, wafuuddii Turkiga Boosaasay tageen, wakiil dowladda ka socda lama joogo, dowladdu waxba kama oga. Markaasay ku leeyihiin madaxdii qaranka dalka waa annaga. War fadeexaddaasi diblomaasi haddayba kugu dhacday, war maxaa kuu haray? War maxaa kuu haray? Ceebta Allah astur, haddaad maqasho ceebe ma asturnee, maxaa idiin haray fadeexadaasba hadday idinku dhacday? Waa fadeexad diblomaasi tii ugu xumayd waay. Dhinaca kale, dhoolatu siyaasadeed ayay Axmed Madoobe iyo Dani Xasan Sheekh Maxamuud la bartilmaamaysadeen. Axmed Madoobihii loo cararayey oo lalahaa waa la afgambinayaa, maamul kalaa lagu dhinac dhisayaa, ergeygii Midowda Africa isagoonan Xasan Sheekh Maxamuud la tashan ayuu si toosa Kismaayo uga degay. Maxaa ku yaalla Xasan Sheekh, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga? War maxaa meeshaas idin yaalla? Cid idinkala tashanaysa arrimaha Kismaayona ma jirto. Waad riyoo kartaan, laakiin xaqiiqda dhabta ah, Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdullaahi Deni, haddaad quusanaysaan, way idin tuseen luuqad siyaasadeed tii ugu adkayd. Halkaa markay marayso, waxaa inoo muuqataa loolankii siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe in Axmed Madoobe iyo Dani ay ka adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xagga diblomaasiyadda waa looga soo adkaaday, dharbaaxa kulul iyo fadeexad weyn oo xagga diblomaasiyadna waa ku dhacday odagii Xasan ahaa. Laakiin dhiiquu ku jiraa welina, wuxuu moodaaba in aynan dhiiqadaasiba gaarin. Odagu dhiiquu ku jiraa, fadeexaduu dhex yaalla, wax uu qaban karo iyo wax uu bedeli karo haba yaraatee malaha. Horena waan idinkugu sheegayo, Axmed Madoobe iyo Dani Xasan Sheekh waa ka adag yihiin, wayna ka adkaan doonaan, iyagaa dhammaystiraya. Ceeb kasta Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhacaysaa, hadduu doono ha isdabaaliyo, laakiin annagaa ummadda u sheegayna fadeexad ka weyn ma jirto wixii maanta Boosaaso iyo Kismaayo ka dhacay dowladdu oo aan wax shaqaa ku lahayn. Xasan Sheekh wuxuu lahaa doorashaan boobayaa, doorashaan dhacayaa, sidaan rabnaa yeelaynaa, loo joojin maayo, mucaaradka cagtaan marinaynaa. Saddex xildhibaan ayaa Muqdisho uga adkaada Xasan Sheekh. Yaasiin Farey waa xildhibaan jufo ka mida beesha Wacaysle matala. Gabadha la yidhahdo xildhibaanad Faa'isa, jufo ka mida beesha Mursade. Xildhibaan Jacfar, jufo ka mida beesha Mursade. Ka warrama, saddexdii xildhibaan ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay dibugurasho samayso baryootanto ayay gaarsiiyeen. Anigoo og in la khiyaani doono xildhibaanada, haddana waxaa ii caddaatay tabar Yaasiin Farey wax looga qaban waayey, doorasho ma lagu afduuban karaa? Awood Yaasiin Farey lagu xakameyn waayey, doorashada dalka Soomaaliya ma lagu afduuban karaa ama ma lagu boobi karaa? Way noo muuqataa soomaa. Ceebtaasina magaalada Muqdishoay taallaa. Bal wixii soo kordhaa channelka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Dekadii Laas Qoray oo ay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Laascanood ka dhisay ay ku tashanayeen, dekada Laas Qoray annaga ayaa dekad noo noqon doontay oo maamulkaa iskale, dekadii la lahaa Warsangeli maamulka Puntland ay ku wareejiyeen. Laas Qoraygii lagu tashanayay maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Firdhiyo u gadaal Laga soo riixayo lalahaa wax walba adiga ah, dekeda Laasqoray qaado, waa laga qaatay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ciidankiisa ayaa ka howlgeli doona. Ciidamada gaarka ah ee badda Puntland ayaa la geynayaa oo weliba ay Imaaraadku tababareen. Isla markaaba dhismihii Imaaraadka ugu talagalay dekadaasna waa la bilaabi doonaa. Waxay noqon doontaa dekada labaad ee Imaaraadku u maamulo Boosaaso marka laga soo tago Laasqoray. Xaaladdu waxay maraysaa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda dalka meel kastaba halkan ayaan u fadhiyaa, isha ayaan ku hayaa, halkanna waan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.